Mimi, Kifaax iyo Salmo, exyadiina see ku kala tagteen? Yani dad badanaa kasoo sheekeeyey, so markaa maanta idinkeeni joogtaa, okay? So dad badana qisadooda dadka la yaabeen, dad badana qisadooda cajiib la noqota, dad badana qisadooda qof walba wuxuu dhahaa qisooyinka maanta sheekey doontiin. Xitaa dadaa dhihi doonta tan Mimi aniga igu dhacday, qofaa dhihi doono tan Kifaax aniga igu dhacday, qofaana dhihi doono tan Salma aniga igu dhacday. Kolley war badan idinku daalin, kolley qisooyinkooda amba qofka exkooda soo ku kala tagan ayagaa ogey. Inta muuqaalkeen noo bilaab, waxaa ka codsanaya inaad channelkeeda ku cusubta subscribe isaartisa u gaarna 600,000 subscribers. Okay, Mimi, adaan oo bilaaba marka. Exkaaga horta inta isku barteen horta?
Aniga exkeyga? Aniga waa exi badanaa, laakiin
Abay abay, okay, kii u dambeeyay leenoo soo qabo.
Exki igula yaab badnaay.
Waa exi badanay, okay.
Exki igula yaab badnaay meeshan ka sheegaa maanta. Ah, muuqaalkan uu arki doonaa inaa asiga hadlaayan, uu dareemi doonaa ninkaas. Exki igula yaab badnaay wuxuu ahaa, horta wuu qurux badnaay. Like hadda kahor waa aragtay nin af qurxan inaan kasoo hadlo, soo maahan? Wallahi been ku sheegaayo.
Kii Sheegaysaa?
Maya, wuu af qurxanaay. Like jeegad aan nimanka jeeg u jarantaa waa jeclahay. Nimanka gar kale waa jeclahay. Ninaa gar iyo jeega lahayn ma jecla aniga. Ya saas u ahay marka.
Okay, dooqaaga waay, okay.
Haa. Like dooqayga ku xushay Aniga quruxdiisa ka helay.
Okay, kaas inta isku barateen marka? Inta isku barateen?
Waxaa isku baranay lambar 4 aan maleynaya tin inay tahay.
Ah, umaleha Mimi ee marka adiga suuqaaga Suuqaaga macaamiil badanaa ku nool yaa.
Laakiin mar hore waaye, aboobno. Fiiri, kasi badan waa walaa qofka waa la isku iloobaa. Qofka hadaa kala tagteen waa kala tagteen.
Sababta ku kala tagteen leenoo sheeg.
Sababta aan ku kala tagnay, horta ninkan soo jiidashuu lahaay. Dhoola cadeyntiisa, qosolkiisa, farxadiisa, wixiisa dhan waa ka helaya. Laakiin balaayo wuxuu ku dhigay shiid waay.
Adi shiidkiisa culays muxuu ku hayaa ninkan? Waa bisjeceshiin.
Aniga loosey anoo sariir jiifa qandhiya sida aragtid, lacag la'aanaa la jirinaa, wax kale miyahaayaan.
Abay abay, okay, su-aal weydiiya marka.
Haye.
Okay, yacni shiidka maxaa sababay? Maxaa ka weysi?
Horta anaga dumar haddaan ahnay, naag walba ninkay la socoto waxay iska jeceshaa inuu wax siiyo. Haddaa shaqaysatid xitaa inuu wax isiiyaa rabaa ani. Ma ahan qoftan waa shaqaysataa iyo saan waay, magaala u kala xiran ma jirto. Abooheelo meelaa u socdaa, fariinaa u diraa, beebi maanta meel heblaaya u socdaa. Saan waay, ani wax kale magu sheegooyo, maka fasax qaadanaya waalidkeyga maahan, laakiin waxaa rabaa inuu isgarto oo xoogaa iisoo diro.
Aye, kulaha waalidkee maaha, maka amri qaadahooy, maka fasax qaadahooy. Like isfahan waaye. Okay, haye.
Waxaa rabaa inuu wax iisoo diro, idhaho, "Hay Mimi, hore u soco, soo baashaal, waqti soo qaado." Maxaa kugu filan, maxaa ku siiyaa, inuu idhaho. Ma ahan inuu idhaho, "Mimi, Ilaahay ku nabadgeey," saas iyo war ani hadduu Ilaah ii qoro waa nabad tagaa, waana soo noqonaa, soo maahan? Laakiin man yaa rabaa boo macaan oo ninkaas marka loo seey ani shiida kala tagnay. Aniga nin shiida ma u dulqaadi kari. Marka gabdhaha Soomaalida waxaa kula talin lahaa, nimanka wada quruxda badan, wada garka weyn, wada jeegad u jara, waa wada faqiiriin, iska ilaaliya.
Okay, so exka adi hadda lacag la'aan darteed ku kala tagteen?
Lacag la'aana ugu kala tag.
Qoftan waxay taagan tahay ninka aan ma fasax qaado waalidkii maaha. Okay, so marka adi hadda waxaa ku kala tagteen?
Wallahi ani Shiid. Fiiri loo seey ani ninka, fiiri ah, idhageyso, horta ninkan waa isbaranay. Qofka aan hore lacag maka weydiinaayo. 2 bilood jaanisaa siinaa, subax wanaagsan, maxaa cuntay, maxaa cabtay, waa la hadlaa, just jawiyaa la qaadanaa.
Disco miya? Bis saddexaad biil gaar.
Laakiin 2-3 bil dee gaarto inuu isgarto waayo oo biil meel ii saaro.
Biil ah?
Ama ugu kala Maxaa qabo keenaayo meesha adi?
Mana ku qabo.
Wana wax isii waani.
So adi hadda exkaaga So exkaaga hadda lacag darteeda ku kala tagteen?
Hadalkaa waa lacag.
Lacag darteed lacag darteed u kala tagnay. Ani waa dhafr waa mugdo. Waqtiga siinoyaa.
Okay, Kifaax oo dhiib marka. Kifaax waa marka. Kifaax, horta exkaa goormay kala harteen?
2018-kii.
Ah, sugaa, sheekada wax macquul la rabaa, ma ogtay? 7 years hal xiriir maa lahayd mise xiriir dhama sameyn?
An xiriir waa leeyahay.
Hadda?
Haa.
Okay. Xiriirka hadda aad leedahay goormay bilowday?
20.
2020?
Haa.
5 years is shukaan soo sii wiilkaad isla socotiin. So 2018 ayna ahayd markaa kaas kala harteen.
Haa.
2 sano kadib aa xiriirkaas samaysay. Okay, kaas intaas ku barteen?
Waa isku dhaween xaafado adi. Ciyaal ah iskoolaa dhigi jire.
Okay, 2018 maadaama 7 sano kasoo wareegatay. Okay.
14-kii asbaranaaday.
May, kor kora iska barateen, laakiin xiriirka 2018 oo ahaay.
May, markaasoo dhammaadaba.
2018 oo dhamaaday.
Oo dhammaaday xiriirkeena.
Okay, su-aalaa ku weydiina marka.
Okay.
Ninkaas maxaa ku kala harteen?
Walaa qayaano saa'id.
Khiyaano sidee yani? Khiyaanooyinku badan yihiin.
Ani Mid ugu xuna ahaaba horta wallahi waxaa la dhahay haddii doqon ee wax gari weyso usha xataa waa lagu dhuftaa maa la dhihi jiray. Wax le adi dhahay. Haa, maxaa sameeyey? Wiilkaani saaxiiba ahayn, adi waa shukaansan jirnay. Gabar oo waxaa jirta marka ani iga horeysay, ani ma ogi. Gabadhi marka ani waa iga maseertay. Ani ayada isoo raadiso. Gabadhii aniga cuntaa u kariyey, guriga u godlay, asxaab ahaana usoo dhaweysto gabadha. Markii dambe waxay i tiri, wiilkaas ma taqaanaa? Haaba Aqaanaa, haa.
Ku wareysatay.
Beenuu kuu sheegayay, ani ma ku jeclo, anuu i jecel yahay camal. Aadaa dhib ma lahan, haddaa kuu wacaaya iri. Gurigii as ayadoo joogto oo qadadeedii waxay dhan diyaarsan yihiin.
Cuntadaaya cuntay.
Haa. Waa midii ugu yaabka badneedbo. Ninkii aa u wacay. Haye, waxaa iri isla sheekaysta, guriga ugu dhex baxe.
Adigo?
Haa.
Taleefonkaa ka bacday?
Haa, wuu imaadabo, dirisa ahayn baani as. Eede waa ina ogaado. Gabadha waa ii imaatay.
Yacni wiilkiyaa gurigii soo gelisay maadaama diris aheedeen.
Haa. Gabadh, haa, gabadha waxay meel dheer ka imaato, wiilka uu imaa jirto.
Okay, gabadha adise contactiga kusoo heshay?
Ma aqaan wallahi, gabar saaxiibanahna ii keentay. Gabadha sidaa liigu keenay, adi gabadhii la socotay, ani marka waa iska soo dhaweeyey, guriga u gadlay, qadii waxay ahayd qadii ku aadaneed, qadaa u kariyey. Ahele waxay dhahaysaa saaxiibka ani asiga jeceyl wali naga dhexeeyo, iskool asla soo dhigi jirnay. Anigoo saas u yaaban wiilkii le u waca, waxaa dhahay kaalaa dhaha la sheekaysa qoftaan, saasay ku dhahoosaahe. Maxaa u garaaca, animaa dhalay. Kadib wuxuu dhahay adii waxaas ma jiraa, wuu waxa ka dhacdo. Qoftii xataa agteedaa lagu caayay, waa lagu diraaday. Ani ay labadooda waa israaciyey.
Waa iska buris.
Haa.
Ninkan maribiyaa dhahay.
Haa, wiilka hadda wuu tahriibay.
Sababta u buris maxaa? Ninka naagta waaba horta uu ku caayay.
Saxaab Allah, damiir xumahaas buu joogi karibe. Naag guriga igu imaat ilaa hadda way sawrantaa. Naag dhan waxaa saaxiib la noqo waxaasaa kamid a naag dhan may martaba haddaani.
Soo saasaa ku kala harteen. Okay, Salmo waa marka. Salmoy, adiga horta exka inta isku barateen?
Aniga waxaa isku baranay laami.
Laami?
Xaafadeena.
Laami xaafadiina?
Haa.
Okay, exka laami xaafadiina isku bartay horta meeq sano ka hor ahay?
Waxa waaye 2019-ka.
2019-kii?
Haa.
Soo 6 sano adi hal xiriir aad samaysay, hal qof maa la socotay mise xiriiri yaroo iska short short, ileen dumarka waxyaabaha gaagaabka ma u xisaabsan?
Horta serious markii laga hadlay, xiriirkaas kadib xiriiriye oo gaagaaban waa sameeyey.
Laakiin kaasaa xiriir u taqaanaa.
mid hal sano socda, mid bilooyin socdo. Laakiinse kaasaa xiriir u aqaanaa iyo kan hadda aa leeyahay.
Okay, good. So su-aalaa ku weydiiya marka.
Okay.
Exkaas maxaa ku kala tagteen, yacni see ku kala tagteen?
Horta loo sii soo dhawo, kaas ex ma dhihi kari. Dadkan waa iiga dubnaayay. Maxaa ku dhahaaye, qof muhiim ah oo adduunka igaaga taga oo noqday.
Ex waaye. Wah, maxaa dhahday?
Qof muhiim ah oo adduunka ka tagay oo noqday, Ilaah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto. So adi qof dhinta waaybo, exkaaga soo ku noqon karaa marka?
Ex ma ii ahan ani.
Okay, ani exkaaga u baahan.
Oo iscalfan weyne.
Okay, Salma, marka midaa kuu sheegaa.
Okay.
Kaas ex ma aha. Okay, maadaama xiriirka had leedahay qofkii ka horeeyay oo yahaybo, so intaas 2019 oo dhintay.
Haa.
2019 oo geeriyooday.
Haa.
So ilaa inta ilaa meeqa xiriir la'aan ahayd?
Aniga?
Ha.
Adi almost 3 years xiriir laan ahay.
3 years kadib waa bilowday. So 2022 waa bilowday xiriir.
Haa. Haa.
Okay.
Gabar fiican waaye.
Okay, waqti badan waaye. Yacni qofkaas hadda xasuus weyn uu kugu leeyahay qof qofka bini'aadanka nuucuu raba ha ahaado.
Of course. Mana qariyo qof walbo.
Hadduu mar geeriyoodo xasuusuu kugu leeyahay.
Haa.
Okay, Salma, ani waxaan u baahanahay exkaas kii ka horeeyay xitaa see ku kala tagteen?
Kuwa kaleeto ex muu aqaan, ciyaalka xaafaday ahaayeen.
Okay, kuwaasaa u baahanahay bani.
Okay, mid kamid ah kuu sheegaya.
Okay.
Mid kamid ah waxaa ku kala tagnay maseer.
Maseer se eh yani?
Maseera ku kala tagnay. Idaamin aniga qofka naag ku arko qofkayga ma noqon karo, adduunka ugu necbanaya.
Okay, naag naag lama Okay.
Qofkaas haa. Heer aniga qofka xitaa haddaa jeceyl u qabin aa isla socono, haddaa naag ku arko qofkaaseeti qofkayga ma noqon karo.
Sababtaa ku sheegay, sababta aniga qofka waxaa markoo maseero, ooyo, jareeyo, neefta ku dhagto, hadli karin, dhaqaaqi karin, meeshuu wax ku arkay ka dhaqaaqi karin, lala hadli karin, ilinta soo dhaafayso, xitaa iskontarooli karin aa ahay.
Okay, maxaa ku kala tagtay marka? Maxaa keena maseerka? Maxaa sababay?
Maseerka waxaa sababay naaga ku arkay.
Sidee yacni?
Habeen anoo aroos joogo mobiilkiisii ani ma doondoonin, laakiin Ilaahay amarkiis wuu ii imaaday. Teleefonkiis waxaa arki jiray inuu ii celcelinayo.
So arooskoo kula joogay?
Aroosku ila joogay. So arooska anuu ii imaaday iyo walaashiisoo arooska isla joognay. Okay.
Walaashiisa istaqaaniinba?
Walaashiisa isnaqaani. So walaashiis wuxuu sameeyey taleefonka ayadoo u dhiibo, ayasa iskugu soo duuduubto. Banaankay soo aaday, banaanka soo aaday, way soo duuduubtay. Anoo masquul soo aaday iga hor imaad, waxay dhahay taleefonka ugeey. So taleefonkii still janis ku raadina, waxaa ku dhahay passwordka xitaa ma karanayn aniga. Aa ku dhahay ii fur. Dan waxay leedahay waxaasaa lagu furaa because ma iga shakinayso qofkan xiriira naga dhexeey, sax? Waxaan oona kala qarsanayna ma ogo.
Walaalkeedna wax kale ma ku ogo.
Ha, ayadan walaalkeed wax maysan ku ogeyn. And then waa arkay taleefonka, waa qabtay. Ilaahay markiis calaaduul soo socday, WhatsAppkaa tagay, meesha loogaa tagay, magacaa ii soo baxay, waa iskaaga dhuftay. So waxaa arkay ereyal isdhaadhaafsaday. Oh my God.
So magaca Kaaga ma umaleynaysa mise?
So ani keyga bin xitaa muusan u saarnayn.
Okay, Salmo, sheeko cajaa'ib aad sheegaysaa.
Yes, wallahi, serious.
So hadda Fariimahaas aa aragtay habeenkaas maxaa samaysay?
Horta beemi sheegayay, meeshoo ka dhac xitaa waxay ahayd hool oo ku yaala taqaano. So teleefonkeyga saan u haayay, kiisana waa haayay, keyga kanaa ku qabsaday, kiisa marka saan u baarbaarayay. Soo iigu inkirin, waxaa sameeyey cadeen aa ka kor duubtay teleefonkiisa soo inkiraad u sameynin. Okay, qofkan bini aadan waaye, yacni indhuhu kaa gelin karaa. Waxaanayt haddana markuu qofka jeceyl haayo, wax haddii oo indhaha wax laga geliyo wuu iska qaadana, wuxuu isleeyahay qofkan hawaayin. Anina saa u iloobin darteeda u duubtay, ma fahamteen?
Okay.
Waa duubtay, miska waalin anoo jareenaya oo hadlila aa korkiisa tay taleefonka miiska u saaray. Just wuu dareemay inaa wax arkay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku heesto horta? Maxaa ku heystay? Waxaas markuu i dhahay, waxay anoo wax u sheegin oo dareemay. Markaasuu walaa haddaa block saaraa, baby sorry. Waa qaatay sorrydiisa. Soo maalmo dhan uu i baryay. Marka habeenkaas city waxaa isku arkay maseerkaas dartiisa aa ku kala tagnay, ma fahamteen?
So Tuugtuugmada xitaa waa ka diiday?
Tuugtuugmada kistoo waa qaatay, haddana mar kaleeta wax ku arkay kadib waa go'aansaday inaa ka haro.
So Salma exkaas saa ku kala tagteen?
Ha.
Okay.
Halkaanaa kaa salaama.
No, ceeb, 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 ceeb. So dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin, qisooyinkiina waa sheegteen. So laakiin aad hooyaa tahay, sax?
Haa, hooyo ah, alxamdulilah, 2 bilood joogto.
Oo ani habaryar u ahay.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. So exkaa noo sheekeynaysa kaas dhan maaha?
Maya.
Exkaa kaas muu ka dambeey mise wuu ka horreeyey?
Horta ani ilmahayga aabahood ex maahan. Ilmahayga aabahood waaye, exna ma dhihi kari. Intaa ka salaamaya.
Waa ku salaamayna, saaxib. So dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkan wax badan waa soo codsateen. Muuqaalka intaa kulmi doona, sidaas soo nabadgelyo.
Bye bye.